Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaalida Kenya maxay ka faa'iidi doontaa dowladda cusub ee William Samoei Ruto?
Aadan Barre waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa kala socotaa saaxiibtinimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo William Samoei Ruto?
Ruto rais wetu, hapa tosha, Sami tosha, imetosha, UDA chama chetu.
Yunis oo ka faaloodo arrimaha Kenya ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow.
Si la mid a ummadda iyo shacabka ku nool dalkani Kenya ayay maaragtay ula qaybsan doonaan. Wax maaragtay gooniya oo la isdhihi karo Soomaalida hadda way ka helayaan William Ruto ma jirto. Haddaad eegto sidii loo codeeyey, Soomaalida intooda badan waxay u codeeyeen dhanka iyo garabkii guuldaraystay ee Azimio. Marka William Ruto wuxuu ku qasban yahay inuu si ulamida Kenyanka wadankan ku nool dhan isu si maaragtay ula dhaqmo, siduu ula dhaqmi lahaa gobolada kale, sida gobolka Nyanza oo xitaa uusan aadin oo olola doorasho uusan ka sameynin. Marka waxaa laga rabaa gobolkaas oo doorasho xitaa uusan laga soo dooranin oo olole uusan ka sameynin intiisa badan. Waxaa la rabaa si ulamid ah gobolka uusan ka dhashay in maaragtay uu hogaamiyo. Marka Soomaalida wax badan way ka fili karaan, maadaama intuu madaxda ahaa 5-tii sano ugu horreysay, isagoo maaragtay ku-xigeen waa William Ruto, Uhuru Kenyatta, in uu Soomaali fara badan jagooyin fara badan oo magacaabay intii uu maaragtay xilka hayay. Taasina waxaa xusay dad fara badan oo kamid yahay Xuseen Maendeleo sanadkan horantiisii. Marka waa suurtagal in la magacaabo qaar ka mid ah Soomaalida, laakiin si lamid a hadduu Azimio soo geli lahayn oo la magacaabi lahaa. Marka si ulamida ayuu aan isleeyahay ayuu maaragtay ula dhaqmi doonaa shacabweynaha dalkani Kenya. Weli inkastoo isaga uusan ka hadlin, Soomaalida waxay yidhaahdaan ha yeeshee wuxuu u janjeeraa dhanka iyo maaragtay dadka Soomaalida, dadka aaminsan weeye. Dhaqan ahaanna waxaa laleeyahay siday siyaasiyiintaba maaragtay markii ay rabeen inay ka gadaan Soomaalida, mar walba waxay ku doodayeen inuu isaga u dhow yahay Soomaalida dhaqan ahaan iyo maaragtay habkiisaba, habdhaqankiisaba inuu u yara dhow yahay dadka Soomaalida siday wax u samaystaan.
Waxaan ka warhaynaa Soomaali fara badan ayaa ka qayb qaadatay ololihiisa doorashada, sida Aadan Barre Ducaale, Xuseen Maxamed oo u ahaa dhinaca warbaahinta. Sidoo kale waxaan ognahay nin Soomaaliya inuu ahaa isaga qareen dhinaca social mediaha. Waxaan xasuusanaa Axmed Naasir. Marka Soomaalida maxay ka filayaan ninkan William Samoei Ruto?
Saan kuu sheegaba, Soomaalida uma codayn, laakiin shakhsiyad taageere baa jira. Marka sida hadda Kenya oo kale qabaa'ilo weeye waxaan. Marka qowmiyadda Kikuyada oo kale, toddobadii nin oo Kikuyu ah, 10-kii nina toddoba sideed ka mid ah waxay doorteen William Ruto. Markaad eegto 77%, 77% tirada codbixiyaasha ee gobolkaas dhexe ee Kenya waxay u codeeyeen William Ruto. Marka anagoo kale aad umanan codeynin, ha yeeshee wax weyn oo hadda maaragtay shaqooyinka inta badan Uhuru Kenyatta waa kii maaragtay magacaabay dadyow ka hor oo maxkamadda dadka qaarkii ay horgeeyeen, ay yidhaahdeen awood ma u leeyahay inuu magacaabo dad isagoo maaragtay xilka ka degaya 3 sana uu qof shaqo sii siiyey. Marka inuu William Ruto isbedeladaas sameyn doono in kale lama kala ogo, laakiin hogaamiyaal fara badan oo Soomaaliya oo maaragtay uu horkacayo Aadan Barre Ducaale, Axmed Weerar, Soomaali fara badan baa ku jirta maaragtay dhanka ololaha Raila Odinga, William Ruto, oo uu ka mid yahay Ambassador Swale. Marka waa suurtagal, wayna dhici kartaa in shakhsiyaadkaas loo magacaabo. Marka taasi waa mid maaragtay isaga ay ku xiran tahay, dadku magacaabi doono. Marka taa qudheeda waqti bay qaadan doontaa. Wax maanta iyo beriya ismalihi inay wax dhici doono ay yihiin. Ugu horeyn Talaadada ka soke wax isbedelo maaragtay uu sameyn karaa ma jirto ilaa inta laga dhaarinayo uu si toosna maaragtay hoggaanka waddanka ula wareegayo.
Marka la dhaariyo, waxaan ognahay in wadooyinka gobolka Waqooyi Bari sida mida Garissa ilaa Mandera ay aada u xun tahay. Waxaan xasuusanaa markii uu sameynayay ololaha doorashada, wuxuu ballan qaaday in jidkaasi uu hagaajin doono. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday gobolka Waqooyi Bari waxaa haysato macalin la'aan, taasina wuu ka hadlay. Balse ma la filayaa in Aadan Barre Ducaale iyo saaxiibkiis hadda oo noqday madaxweynaha in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi?
Waad mahadsan tahay. Waa suurtagal, waana shaqo iyaga u taalla, maaragtay, in maadaama hadda xukunkii iyaga hayaan, in arrimahaas maaragtay wax laga qabto. Waana shacabka ku nool gobolka Waqooyi Barina aad iyo aad ayay maaragtay ugu rajo weyn yihiin in korontada la gaarsiiyo gobolkaas, in laysku xiro wadada dheer ee Gaarisa ilaa Mandera aada, in maaragtay macalimiinta gobolka oo aada ugu yar oo William Ruto naftarkiisa ku campaign gareeyey. Waxaa xusid mudan inuu tegey gooba u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya, isagoo maaragtay leh, "Aniga oo madaxweyne ku-xigeenka dalka halkan jooga, waxaan leeyahay macalimiin ma imaan karaan." Marka wuxuu ku andacoonayay in maaragtay uu shaqo fiican ka qaban doono guddiga TSC oo shaqaaleysiiya macalimiinta, kaasoo macalimiin fara badan gobolka kasoo bedelay. Marka waxaa xusid mudan in garabka William Ruto ay ishayeen iskana soo horjeedeen garabkii maaragtay TSC oo maaragtay waagii markay isbeddelka sameyneysay. Marka Aadan Barre Ducaale iyo taageerayaasha badanaa William Ruto ay kasoo horjeedeen isbedelkan maaragtay iyo isbedeladii ay sameyneysay guddiga TSC, taasoo maaragtay ugu dambeyntii dhalisay in macalin yari ay ku dhacdo gobolka Waqooyi Bari. Marka waa waxyaabaha uu ballanqaaday isaga, lagana rajeynayo inuu wax ka qabto 100-ka maalin ugu horeysa.
Waxaan xasuusanaa waqtigii Farmaajo iyo Uhuru, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeysay khilaaf. Marka hadda waxaa imaaday madaxweyne cusub, waxaa imaatay dowlad cusub. Marka xiriirka Soomaaliya iyo midka Kenya ma la filayaa inuu hagaago? Hadda waxaan ognahay in Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Taas Soomaaliya iyo Kenya mar hore heshiiskay gaartay. Madaxweynaha cusub markuu yimi waa kii la kulmay, casuumad rasmiya halkan loogu fidiyey oo la kulmay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo maaragtay la filayo in ay wax ka bedesho sida labadan dal ay maaragtay xiriirkooda. Marka waa la filayaa bilooyinka soo socda, gaar ahaan bisha November iyo October, in maaragtay xiriirka labadan wadan in maaragtay uu lasii xoojiyo, labada dowladna ay ka tashtaan kana wada hadlaan arrimaha quseeya, gaar ahaan Uhuru William Ruto oo isagana la filayo inuu maaragtay, weli lama garanayo wuxuu ka oranayo ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya inuu kasoo bedeli doono in kale, kumuu soo hadal qaadin kambeynkiisii. Marka xiriirka labada dal waxaa la filayaa, maadaama labada madaxweyne ay cusub yihiin, in uu halkaa kasii hana qaado. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyattana ilaa meel way isla soo gaarsiiyeen. Wixii haatan ka dambeeyana xiriirka labada dal oo la filayo in visa free, for example, lagu tegay Kenya, Nairobi iyo Muqdisho, diyaaradda Kenya Airways oo duulimaadyadeeda toos ka bilowda, waa waxyaabaha la filayo bilooyinka soo socda maaragtay inay howlgalaan.
Ugu dambeyn, Aadan Barre Ducaale ma laga yaabaa inuu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka mise in laga dhigo wasiir?
10 sano uu xilkaas soo hayay, waa xildhibaanka Garissa Township. Kolley taageero weyn waa uu muujiyey William Ruto. Marka waa suurtagal in maaragtay loo magacaabo jagooyinkaas iyo in maaragtay uu ku qanco xilka hadda uu hayo oo ah hogaamiyaha hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka iyo xildhibaanka Garissa Township, inuu ku qanco matalana xildhibaanada shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka ismaamulka Garissa, gaar ahaan Garissa Township oo laga soo doorto.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya ka faalloodo.